Waxaa la yidhi dartiis adigoo u liita, dawana uga baahan caashaq, qofkii ku dabiibi waayey, dhagaha kaa sii dabooshay, haddana adigoo danaystay dib aan u midowna taagan, markaaga haddaad ku diiddo, xumaan iyo maahan daadis, dembina kaa raaci maayo.
Waar waxaa kaloo la yidhi dawa male nafuu helay, dibna uma bogsooto, dabaylahaa iflaasida dibindaabyadiisii.
War wali kale leeray lankeed haka doonad hoobaad diidda, hoobaad doonad inoo ka diida dantaa ka jarta.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi dal aan dalkaaga ahayn dareenku joog waayo.
War kalamaanay, daayinka lagama rajo dhigee waxaa kaloo la yidhi Soomaali allow midee, colaadda allow ka saar, xumaanta ka suuliyo, samaanta allow jeclee, dagaallo sokeeye iyo saf iyo diriir laysku dilo dhib baa ka siyaadayee, allow solonsii talada middii subanoo habboon.
Waargaboosow amiina, waxaa kaloo la yidhi Soomaalidu waa dad siman, sinjiga oday waa mid qura, sokeeyiya waa xigaal, saaxiib iyo waa walaal, waxba iskuma seeganee siyaasa kala qoqobay.
Haho Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi sareeda hadday ku waarto, hadday siliciya dhib mudato, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
War kalamaanay, siyaasadda iyo gabayaad ku waalateene, maanta waxaan idiin hayaa 10 xigmadood oo laga hayo Adolf Hitler. Kow, waxa uu yidhi: marka aad ku jirto iftiinka, cid kasta adigay kula socotaa ama kula jirtaa. Haddaadse mugdi gasho, xitaa harkaaga kula socon maayo, waana taa nolosha dhabta ah. Laba, waxa uu yidhi: noloshu waa sida kartoon jokolatis ah, mana garan kartid waxaad ka helaysid. Saddex, wanaaggu waa maalgashiga qura ee aan weligii lagu khasaarin. Afar, aamusnaantu waa waxa qura ee aan la mamnuuci karaynin. Shan, haddaynan xadidin lacagaheenna, iyagaa ina xadidaaya. Lix, noloshu waa sida muraayadda, haddii aad weji kulul ku fiiriso, iyadana weji xun bay kuga eegaysaa. Haddii aadse dhoolcaddayn ku eegtid, dhoolcaddayn bay kugu soo celinaysaa. Toddoba, weligaa ha aaminin qof kasta oo aan lahayn ugu yaraan hal dhibaato ama hal dhaliil. Siddeed, waxa qura dadka caajiska ahi sida dhaqsida ah u qabtaan waa inay daalaan. Sagaal, ogow haddaad mid ka mid ah sirahaaga u sheegto qof, waxaad siisay waran uu kugu mudi doono maalin maalmaha ka mid ah. 10, waxaan kuu soo jeedinayaa buu yidhi inaad dagaalka geshid, ee kuuma soo jeedinayo inaad jacayl geshid, waayo dagaalka ama waad dhiman ama waad noolaan, balse jacaylka noolaan maysid, dhimana maysid.
War waxaa kaloo la yidhi dhulkannaga geedaan u dhalan kuna dhex noolaaday, dhuumashana isaga soo degoo xididda dhaadheer leh oo dhoof ku yimid baa jiroo laayay dhirihiiye, dhab ahaan dadkana waxaa ku jira qaar dhiggiisa ah.
Emadderow, Soomaalidu dhammaan dhabtii waxay rabaan wow dhimanayaa, wow dhimanayaan ya dheegi jari.
Waarmadayow, aniguba waxaan maqli jiray Soomaaliyo dhankeedii dhawaaq farax le mooye dhiilna kama sugaaye.
Warwaaqlow, dalkii oo dacwaha wuxuu yidhi dalag laygu beertiyoo durdur laga cabaayiyo dhirta daaqa bixisaba laygama dul weynine, dadka igu dhex nool baa damiirkiisu dhimayoo dibad iga jeclaadee, dirin eebbe fidiyiyo waxaan ahay madaalaan.
War Allah u naxariistay Abu Cabdulla Raagan hadda kor wuxuu yidhi dekeddii iyo daaqi iyo hadday deris yihiin beertii, dafaqsiga maxaa kuugu wacan dawladaa tahay?
War kalamaaney, wiil yar baa waxa uu su'aalo weyddiiyey nin oday ah oo waaye arag ah. Markii u horraysana waxa uu yidhi: awoowe, hebel waa nin tolnimo badan, maxaa laga wadaa? Duqii baa waxa uu yidhi: awow, haddaad maqasho hebel waa nin tol ah, waa nin siddeed isnacbi isku wada oo isku tala oo ka jira una diida inay kala tagaan. Laba, wiilkii haddana waxa uu su'aalay: awowe, maxaa laga wadaa hebel waa nacab? Duqii waxa uu ku jawaabay: hebel waa nacab waxaa loola jeedaa waa nin afar is oggol kala geeya oo kala qoqoba ilaa ay noqdaan neefaf kala lumay oo mid walbaa cidlo waraaba ku cuno. Saddex, wiilkii haddana waxa uu weyddiiyey: awowe, waa maxay tolnimada lafteedu? Waxa uu ku jawaabay awowihii: tolnimadu waa saddex: nin gardaran qabashadii, nin gar leh garab istaaggii iyo nin gooman garashadii. Afar, waxaa la weyddiiyey.
Awowo, tolnimo maxaa dumiya, maxaase dhisa? Waxaa loogu jawaabay, tolnimo waxaa dumiya nin ismahdiyey. Ha isku mahdiyo wiilal ama hanti ha isku mahdiyo. Waxaa tolnimo dhisa, buu yidhi, tanaasul. Ragaan isu tanaasulin ma tisqaadayaan, mana tanaadaan, mana taliyaan, tolna ma ahaadaan, awowe. Kadib haddana waxaa la weyddiiyey, tol jabkii waa maxay? Waxa uu ku jawaabay, tol jabkii ma aha cadow ku habsada, ma aha xoolo dhaafa, ma aha abaar iyo cudur ku dhaca, ee tol jabkii waa marka ay taladoodu gacanta u gasho doqon dan leh oon tooda tolaynin ee tiisa tolanaya, iyaguna ay moodayaan inuu tooda tabcayo. Ugu dambayn waxa uu weyddiiyey, tol yaa hoggaamin kara? Waxaana loogu jawaabay, waxaa hoggaamin kara nin cayda ammaan u qaata, ammaantana in loo duurxulayo u fahma, xoolihiisa iyo kuwoodana isugu dara. Ninkaas ayaa tol dhisa oo hoggaamin kara. Hadda idinka idinta allaahe.
Abdikuusow, runtaa wali leeray, aqaltiir la'aantii keligiis ma taagne, haddaynaan istaakuleen tabar yeelamayne, ka tashada adaawo isku tiirsanaada.
War waxaa kaloo la yidhi, tabantaabadiiyo isku tiir sanaan bay gacmu tamar ku yeeshaan.
War kalemaanay, war ma haysaane, Jannaay Cabdalle xero ciidanka xoog ku lahaayeen waa lagu dheelmaday.
Bayrakdaar mayaa loo diray?
War Al-Shabaab dhagartoodiiyo dhibka waa ku niqiine, ciidankii ma dharbaaxay?
Maxay dhowranayeen?
Horta ma iska dhacsheen?
Weligiin kalemaanay, warka waa dharartaan oo weliba waad dhabjisaane. Weerar qaraxyo ku bilowdaa lagu qaaday baa layidhi. Ciidankeennana waxaan kula yaabay xeradaa loogu yimaad, waxna kama bartaan dheelmadka cadowga. Waa la daba joogaana, waa dhahnaa mar kasta, waa iska dhicinay oo waa iska difaacnay oo cadowgii waa jebinana, waa caadadeen, waa fashilinna weerarkay soo qaadeenna, waa warkeenna. Laakiin waxaan marna la aqbali karin in xabaddu ka bilaabato xerada ciidanku deggan yihiin.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how waxaa cajiiba in coolaad loogu ciyacara nabdoon, waxaa cajiiba in coolaad loogu ciyacara nabdoon.
Colaadiyo abaar kowdhe, caana iyo nabad labadhe, hadba kiyaad cugati calooshaada gelisa, cadilkaa aqbalaya, codsiguyuu ku siigili.
War kalamaanay, war ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Qadar bay ku kulmeen baa la yidhi. Ayagoo isaag fadhiyana anaaba arkay.
Mar kale inay tartamaan miyay ka wada hadleen?
Waar waad waalan tahaye, kaasi galbay mid kale mooye.
Salaan aan liyaa ahayn gacmaleysa saara, lisku soo dhoweeya, runta laga siqaaya, saasahaytay masaxnayti.
War waad falantiina, warka hayga qasanine. Odayaashu inay kulmeen baa xaqiiqo ah, waxay ka wada hadleenna lama socdo. Xantuna waxay leedahay labada oday kuma ekee, macaafahad iyo Faarax baa kulmay. Xan kalena waxay sheegaysaa kulanka odayaasha Qadar baa fududaysay. Xan kalena waxay sheegaysaa isku shaandhayn la filayo inay dhowaan dhacdo inuu damac uga jiro akhyaarta.
War anugu waxaan la yaabay, waxaan arkay dad badan oo soo qoraya madaxweynaha oo booqday madaxweynihii hore. Sida iga muuqatay sawirradana, madaxweynihii hore waa caafimaad qabaa, booqashada cid xanuunsan baa la booqdaa. Marka madaxweynaha soo salaamay madaxweynihii hore ma dhahaan?
Dalkiyo ku kulmeen xaaladiis haddii la qiimeeye, siyaara iyo leeretaas amal.
War dhaqanka siyaasadda Soomaaliya, madaxweynihii hore waddan uu joogo hadduu madaxweynaha shaqaynayaa tago, waa soo salaamaa mar kasta.
War shantii sane la soo dhaafay leesma soo salaami jirin.
War shantii sanee la soo dhaafay xataa haddii janaase iyo tacsi lagu kulmo laysma salaamayn.
War madaxweynuhu asagaa hore u sheego iska aarsi ma jiruu yidhi.
War Gafuur hamiinadlanjiye dhibay Uhuru Kenyattanaad salaanta magaadna.
Warwar mahaysiin agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed.
Wargadaha saare masiir saxaafadeeda gobadi.
War dulyar dulmi kama dhammaado waraysi siiyey. Waxaa la weyddiiyey, kursi uu kabiirkaagii Fahad ku jabay maxaad u soo doontay ood u soo raadisay? Wuxuuna ku jawaabay, anigii isagaba Farmaajaa kabiirkeenna ahay.
War Cabdinuur Farmaajo laftirkiisa in doorashada looga raayay ma oga miya?
Lanki aw maalin wiinar tutoomoy unna sirbiyaaya ku dhiiday.
War kalemaanay, war ma haysiine, Doctor Gaboso 3 sano ka hor saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi, madaxweyne, kursigaaga uma socdo, laakiin waa kula talinayaa xaaladda Sool iyo Sanaag haddii aanad wax ka qaban waa ka sii daraysaa. Cali Khaliifna waan ogeyn meesha aad marisay, maantana waxay joogtaa Halkii Gaariyo ahayd dhalaar baa iman doonta. Dadka Sood iyo Awdal ee aadanu hakrateen raacdadoodu adkaato lagu raadshay ilays.
War 3 sano way dhowdahay. Gaariya 94-tii buu sidaa yidhi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, tala waayeel haddii la qaato weer arma cuneen.
War kalamaanay, qaranka Somaliland warkama haysiine. Labadii xusbi ee Muuse Bixi abaabulay, uu mida Taash madax ka ahaa, midna Xagla Toosiye madax ka ahaa, labadiiba way ka tanaasuleen. Waxay yidhaahdeen Muuse iyo maamulkiisa lama shaqayn karno.
War Faratoon iyo Koore iyo Indha Indho waa rag daacad oo dawladda Somaliland la shaqeeya.
War magaboosaa kuu sheegay?
Aryaadhaha, war ma haysiina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo TV-ga Aljasiira wareestay wuxuu yidhi Soomaaliya ma aqbali doonto dalkeeda ajnabi ku soo duulay, in dalkeeda dal kale looga duulana ma aqbali doonto. Waddamada Afrika iyo kuwa Carabtana wada shaqaynaa naga dhexaysa. Mar la yidhi Shabaab ma wada hadlaysiinna, wuxuu yidhi inta Soomaaliya ee fikirka qaldan inay ka laabato u diyaarsan waa wada warrami karnaa, laakiin ajaaniibta wax waruhu nagama dhexeeyaan.
War kalemaanay, war ma haysaane, geedda Soomaalida la yidhaahdaa iyadaa isu dhammaynaysa. Ceebta Liidaan dhowaan tegey, makhaayadan fadhiistay, waxaa la yidhi fiish Norway ma kuu keenaa? Kadib markaan ka soo carooday oon makhaayad kala tegeyna, waxaa lay keenay moos Turkiga laga keenay. Markaan kaana ka cadhoodoon makhaayad kala tegeyna, waxaan haynaabay dhaheen ukun ama beed Isbayn laga keenay. Taana markaan ka cadhoodo makhaayad kala tegeyna, waxaan haynaabay dhaheen asalaata Imaaraadka laga keenay. Waxaasoo dhan markaan inta ka cadhooday xaafaddaydii ku noqdayna, anigaanba war iska hayna ilaan yaaya Itoobiya laga keenay ayaa cuntada la iigu sameeyey. Marka waxaa ii caddaatay ilaan dadka keliya maaha, xitaa cuntadii inayna qurbajoog noqoto.
War xildhibaan madaxuu xanuunay ayaa diyaarad inta raacay oo barashtimaal waxa u doontay Nairobi.
War dadkaanu 24-ka saaxana la caawiyaysay u lahaayeen, macal ganacsatadoodii wax dalkooda yaallay u soo gadaan.
War war ma hayside, hilib idaadoo dibadda laga keenaa yaal.
War kalmaanay, war ma haysaane, Soomaalidu sootay ku mahmahday waxaan ku cuninba waa la cunaa.
War dadkan anigu waa la yaabay, caqligana ma loo keenay?
War ma Yukrain baa laga soo dhoofiyey?
Maqabadiyaa meel kale ka baxa.
Nimiyoan walwalba mayba inka dorana dhara abitaanga isi abitaanga imbe isi yeleyin dharaay kajogubyaylaylahanshiide.
Warwar ma haysaana, dadkii beeraha falan jiray intay soo barakaceen baa xerye loo sameeyey. Bil kastana taleefonkooda lacag loogu tuuraa. Marka waxaan u maleeyey midka soo barakiciyey iyo ka lacagta u tuurayaaba inay u heshiiyeen dadka.
Hayaay, jiifoo jaqmiya.
Waraan jagjagdingma gorane jiifoy waana jaradheela leere.
War madow, qofaan wax kaa sheegin dhinacayda kuma bannaana.
War dadkaasu meeshay ka soo barakaceen mid uga haray wuxuu yidhi: mooye iyo maxaar iyo kal iyo mudac anoo heesta, maaw iyo masaar iyo midiyo midigta ii taallo, maalis iyo magaad iyo anoo aqal mug weyn heesta, marda iyo mariin iyo dhig iyo udub ku miisaaman, maamuus wanaag liya anoo meel dugsiya seexda, anoo mayre gel maali jiray maalna dhaqanaayey, madadaalo been iyo ma raba moolla ii qodo e marti cayr u noqo ma anoo heesta mahaddaan.
War waxaa kaloo la yidhi nintiisiiba daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsane.